Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada Somaliland aad baan u salaameynaa. Waa anigoo ah magacaygu Cumar Shibcaan Cali, ahna afhayeenka jaamacadaha qaranka. Waxay la fadhiyaa guddoomiye jaamacadaha qaranka. Waxaana ku hadli doonaa afka ardayda jaamacadaha. Waxa uu daaran yahay kulankaygan ama war-saxaafadeedkaygani inaan baaq u dirno dhammaan bulshooyinka Somaliland meel kastaba ha joogta, baaqaasoo ku saleysan arrimaha amniga, doorashada iyo arrimaha wanaagga iyo ansixinta natiijada soo baxaysa haddii la yidhaahdo. Koowaad, waxaan u sheegayaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaal ah, weel keliya wax ku wada cuna, isku mida. Maanta maaha in la kala qoqobo, maanta maaha in il siyaasadeed wax lagu arko. Maanta waxay tahay in il aqoon-yahan wax lagu eego, in il wanaag wax lagu eego ayaan soo jeedinahay haddaan nahay dhammaan dhalinyarta jaamacadaha wax ka barata. Waxaa kaloon u sheegayaa waqtigani wuxuu waddankeenu marayaa meel xasaasiya. Waxaana leeyahay garashada oo ku tusta guuldarradu waxay tahay gobonnimo. Haddii aad guuldarrada qirto, waxaad tahay qof guulaystay. That means markaa waxaynu leenahay kii helaaba waa musharaxeeni, kii helaaba waa muwaadin Somaliland. Cidna taageeri mayno, cidna xaqaanu lahayn laga qaadi maayo. Nin walbaaba wuxuu ku wanaagsanaa ayuu waddanka ka qaban doona insha Allah. Bulshada Somaliland u sheegaya gebi ahaanba inay doorashadu si xor xalaal inagu dhacday, inay si adduunka oo dhan ina daawanayo ayay nagu dhacday insha Allah haddii ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga oo ah Siciid Ibraahim Yaasiin, guddoomiyaha ardayda jaamacadaha qaranka Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee sida wanaagsan uga qayb qaadatay muddadii inoo socday doorashadii, hadday noqoto ololaha iyo hadday noqoto waqtigii foodkaba, sidaa u dhowreen xasiloonida iyo nabadda qarankani ku soo caanamaalay muddadii uu jiray ee dhowr iyo labaatanka sanaha. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka qaranka amniga ee sugay nabadda aynu ku xasiloonahay maanta ee aynu ku soo gaadhnay halkaa maanta aynu taaganahay. Waxaan kaloo baaq halkan uga dirayaa saddexda xisbi qaran ee qaranka Somaliland hogaamiyayaasha u ah, oon leeyahay tan maanta guushan inoo timi maanta saddexda xisbiba ka guulaystaba waa keeni kara. Waxaan leeyahay nabadda iyo xasiloonida Somaliland waa mid muqadasa, waa mid aynu dheernahay qaaraddan bariga Africa ee aynu ku noolnahay, waa ta keliya ti aynu ku caanamaalnay maanta amaba u soo bixi doono qaranka Somaliland. Ma noqon doono madaxweyne degmo, madaxweyne gobol, madaxweyne qabiil, ee wuxuu u noqon doonaa ummadda amaba qaranka Somaliland oo dhan madaxweyne, kaasoo qaadi doona mas-uuliyaddii iyo ahmiyaddii iyo ujeeddooyinkii waddankan iyo hadafkii uu lahaa Somaliland, inuu nabadda iyo xasiloonida waddanka ilaaliyo, lalana shaqeeyo madaxweynaha cusub insha Allahu tacaala ee lagu dhawaaqi doono amba aan rajeynayno inuu natiijada doorashooyinkan inoo dhacday lagu shaacin doono insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.